Kaamil waa KGS, KGS na waa Kaamil.
Cilmiga dad bar, amboo naftaa baroy, naftata baroya leri. Iftiin ii mugdo isku toome, cilmi ii jela isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyoona saasa ogaada.
Aftiin ii mugdo isku toome, cilmi ii jela isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyoona saasa ogaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanta fayla guuladayaal, ha ka dhawaada barnaamijka walbarasho toddobaadlaga Arlaadi Media. Toddobaadku iyo waliba una ka booganay waana martaninka iskuulka Kamil Primary and Secondary School oo ku mid ah iskuulo ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed. Arlaadi Media ayaa mayba diyaar inta markas intee siintabeed walkasta horumarka deegaanada ku mid eh aan ka horeyta walbarashada. Intaan guda jirnay booqashada Kamil Primary and Secondary School iyo waraysiyaal shal duwan weeldhani qaar ku mid ah ardayda iyo maamulka iskuulka.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، mayba geek inta eedan kugu mahadnagay Arlaadi Media oo hani booqatay xarunta iskuulka Kamil Primary and Secondary School. Anoo ah maamul ku-xigeenka iskuulka, Cali Ibraahim oo lankasow Cali waa Sabra oo ustaad waa Sabra dadka badan ay ngorodayaan. Marka koowaad mar labaad mayba siin lana Arlaadi Media ha dhawaada. Tan kale mayba fada inti guud ahaan aan mahadnaga Arlaadi Media oo iyana ka shaqeeyasa warbaahin oo waxbarasho dhinigaasna qaabilsan, dhini walbana laku helo karo. Ciidan mahadsantiin booqashada geekan iyo suu bidan. Booqashadu mayba waa imtixaankii bileedkii ardayda iskuulka Kamil Primary and Secondary School oo un socda ya geeka hana booqateen. Mayba imtixaankaas bilowday maalintii sabtiga ahayti ilaa iyo geeka mayba imtixaanka dareera. Ardaydana mayba an rajeeyi doona insha Allah guul iyo gobonimo an rajeeye. Kaamil ahaan mayba an shaqeeyana ilaa iyo saddex gelin ama la shaqeeye. Tusaale ahaan mayba jare haddii warbixin guud siin kusii qaybta langordo adult education, dadka waaweyn oo galaayaan 11 saac iyo 50 ilaa iyo 2da saac iyo ka jaraayaan. Qaybta kale mayba waa full time iyo leere, ardayda caadiga normalka 2 saac iyo xisidoo bilaawdaas, 1 saac iyo bardhe oo daabuur iyo waxyaabahaas tadriibaad public speaking ilaa ka barow. 2 saac tooseen mayba waa xisooyin show yaan bilowdaan ilaa iyo 6 saac iyo bar ya ka egda. Tan kale mayba waa afternoon qeybleerow mis qaybta galableydana jarta iyoona mayba hagalaayana 7 saac iyo bar hagalaayaan ilaa iyo 11 saac iyo mayba dhikadaayana i bar ya xisooyin show qaadayaan. Iskuulka mayba ero kore qayb kale xataa mayba leeyaa oo khamiis i jimaa lanka targali ardayda oo dugsiyaleyda eh laha ka tababarow laha dhisow. Markuu baaq gooni maybaan jeediyey waalidiinta oo ardayda iyo dugsiga dhikadaas maalmo kale inti iyo iskuulka ka biiriyaan khamiisa jimaa sheendhada koran, taasoo eh maadooyinka si guud eh lan sii doona wali warbixin oo guud ehna insha Allah marka xafiiskan iyo booqdan ya sii doon. Waa cumuuman anoo hadalka gabagabaayo mayba aan mahadnagay bahda Kamil School oo guud ahaan family of Kamil School, iyo guud ahaan may kaloo aan mahadnagay waalidiintiin iyo aamineen ardaydiyo intiyo xuruntun walka bardan. Maka aalahay intii waalid geeka oo iskuulka Kamil Primary and Secondary School ardaysan dhakadow onog liida intuusa eyi masku dareema koraan. Taas mayba waa xiriiro badan oo waalidiin ayaan suubini, walbadana ku xaliini, qaybta khamiisa jimaa, qaybta guud ahaan dhammaan waxda walbarashada. Khaasatan mayba guud ahaan haddana aan sii mahadnagay oo guud ahaan mayba aan sii mahadnagay Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda waxbarashada ee hidaha tacliinta ee Koonfur Galbeed yaa aan sii mahadnagaana, maadaama unina ku mid ahna member of educationka. Cumuuman inta mayba salaan diiran kusii diray wasaaradda guud ahaan, shaqaalaha guud iyo saaxiibkayga eedka qaaligan ah oo wasaaradda solarka xataa ambiyen, Doctor Yusuf siina mayba lahaa ustaadka, ciidan mahadsantiin garab istaaginsin suu biyaasan guud ahaan.
Hadalkay hoba ha gebagabeeye bacda alxamdu wathanaa, mayba siin lanaa Kaamil waa KGS, KGS-na waa Kaamil. Ujeedadan kuwiin mayba inti laha saar arday oo eedan tayaysan, commitment lay, excellent, responsibility, priority iyo trust. Intun mayba waa hadafka guud, missionka iskuulka waa meeraga kortan intii boorka ka qoranyi. Laakiin guud ahaan hadda mayba xaqabatirayne waxbarasho tayaysan si gobolka lanka hela, khaasatan KGS guud ahaan antiuna ha ka kordhiina walbarasho tayaysan oo awalna jara jarti, laakiin may fadaan unina kaalanta tiidana antiuna ku qaadana waana mayba waha rugcadaa. Tusaale ahaan haddii example dhiiba, xaqiiqatan ana ahaan may ha ka koray albii'a tacliimiya, bii'o walbarasho eh, from secondary school markaan ha dhamaay isla markiina macallin lay ku nagaday ilaa ku dhowaad hadda mayba era kore 15 sana yaa macallin ahaa, meelna wal ha ku dhikaay, haddana anoo ah maamul. Markuu mayba kasa kore mayba aqoon in lahaa qaabka ardayda tadriijiyan wallan baro koro, si lan hagaajiyi koro iyo si iyo tayadii lahan saaro koro. Intaasba mayba waa wal laha habaradiyo oo batchkayna education batch 2-gay ay, batch 1-kayna agriculture ay. Markuun dareemo kortan, haddana masterkay waa gebagabu oo education lay ku bahay. Markuuna mayba fadhiyay lahaa nan usu dhow well educated eh, walbarashada dhan fudud, waana bii'adiisna ka dhajara, nidaamkaasna wal ku fahansan. Markuu mayba rajeeyana guud ahaan hadafkaana mayba waa arday tayaysan si lahan saar. Guud waa su'aal eedan fayla, iskuulka mayba ka taageero kore horumarka ardayda. Mayba tusaale ahaan mayba jira xiisad zero leerow. Xiisad zerodaas mayba waa ardayda mayba qaadadaayana shan maada oo ku gooni ah maadooyinka, laakiin laka kaabow. Tusaale ahaan ardayga hoba dugsi sare usanagada xiisad zero kooya 12 saac bar, maadaama iskuulka qayb adult usleeyay, ardayda full time-ka markuu jadwala jara iyo un kooyayaan qaybtaas. Qaybtaas markuu mayba laku saaciday general mathematics oo leero la bare, general physics la bare, general biology iyo qaybta kale Englishka. Unoo ka salayni shan maad, shantaas maad oon aragni qaybta oo scientificda plus English. Shantaas mayba waa si free eh lanka dhika hiraabti qaybta oo adult laka magacaabo xiisa zero mise period 1 oo zero leh. Taasna may kaloo dheerin eh ardayda oo iskuulka dhikadaas full time-ka oo dugsiga sare anti dhammaan buwaagtiyo haysadan. Buwaagta haysa marka laa mayba waa notebooks oo laha diyaari casharada oo tafatiran iyo mayba arday walba haysan. Taas marka may saacidaas arday inti tayadiis koronka qaadan. Su'aaleedan faylo, eedan mahadsanta Arlaadi Media, mar labaadan sii mahadnage. Qorshaha mustaqbalka la kaleeyay iskuulka mayba waa intii USA dhame baahida waxbarasho intii USA guud ahaan ciribtira, to eradicate mayba waha ignorance, jahliga intii USA dadku ku saara. Maylana alcilmu nuurun waljahlu dhulaamun. Saa daraadee marku mayba ku rajeeyana dhammaan bulshaweynta iyo waalidiinta intii mar labaad mar saddexaad ni aaminan ardaydiyo. Eedi eed waalidiinta mayba waa naftarkiisho meeragaas iskuulka ammaagnan ku hayna arday oo hiraabti galow waalid shayna adult dhikadow. Taasna muuqaaladiyo mar horeba laha duubi baraha bulshada ka araga kort. Waalid ahaan dhiirigeliyaan, waalidkiiba may fadaan intuun walbar ardayga horta higanowjee. Ardayga waa waalidka usiiba maybo kiin la kooye, laakiin hadda wacyigelinta may wadnee oo si walla ka barlaay dadka weyn adult education. Hataa mayba jartay isla sanadku mayba suubinay qayb oo afternoon oo adult ah, taas oo mayba nii qasabtay waalidkii unugii hadirow, marka waalidka unugii markuu ida nagada anti haddana waalidka haba iskuulka kooy. Markuu iskuulka mayba laa shaxdis nin fadhiida, mayna rajeeyana guul i gawanama ya rajeeyana insha Allah. Sa hadda ka socona mayba si eed maasha Allah eh waa bulshaweyntan mayba ku rajeeyana ducaada iyo intii wax nii kaalmayaan walwalban may muhiim eh intii ducaada ninka hormarsiidaan si hadafkeygan uniinan deerna isagna siinka xaqabatiran. Guud ahaan iyadan mahadsanta waa ardayda horta qaybta oo shahaadooyinka mise class 8, class 8 mayba jira class 8 program oo leero barnaamij oo class 8 program leero jara, taas oo iskuulka mar walbana suubiyi jiray. Waa dadka dhikadana meel fadaay wareysigaas eed ku dhiiban. Arday may baan suubiyaane dhammaan imtixaanadii awal lahagali iyo hadda Hani hore iyo imtixaan ahaan lanku qaade. Taas maybu qaybta adult, qaybta class 8 mise qaybta shahaadiga si gooni lan target gareeye. Maybu casaradiya badana sometimes lahanage far qurxin lan bilaawe khad jee laku dhise. Taas maybu barnaamij oo yeena ambaahu maalinta laku hadala. Marku mayba lahaa class 8 iyo fasalada dugsiga sare maybu waa program faylanin ku degsan, qofkii kooyna arag doon insha Allah.
Arlaadi Media eedan ka dhawo. Magacaygana may la Salmaan Aadan Geedow oo ah gudoomiyaha iskuulka Kamil Primary and Secondary School. Way buu ahaa eedan mahadsantiin siisaanin booqateen Arlaadi Media, waana hasan dhawahan, welcome. Wallaahi horta sanad dugsiyeedkun way buu kii inka farxad badanaa era koro, sababto ee iskoolka dhikadahay si wanaagsan walan socdaan. Sidoo kale haddana may ka faraxsana ani may ahaa gudoomiye iskoolka nagadi, so I'm so happy in this year. Horta imtixaanka geek last day waana way buu ahaa si nidaam ee macquul aan socday, waana way buu ahaa may rajeeyaha good result ya rajeeya mise natiijo fayla rajeeya dilaheera, waana may buu ahaa insha Allah natiijo fayla rajeeya. Wallaahi lankasta horta koy walbaroy gala mise niyeysid inta is walbarada may leeyahay riiley, waana way buu ahaa riidaasaytina dadaala inbaahanto way deere. Geeka majaralan oo walkoy samey galaaso isku sameeyo majara, laakiin may buu ahaa borosiisi leey walaagasayti lang maraw. Marka anina borosiisidii ka jara, waana may rajeey intii ana way buu riidii ku mardhali doon idan maasanta. Wallaahi may arki kore ha iskoolkan ka wanaagsan oo xiriirka macallimiinta iyo ardayda way buu ahaan Kamil School arki kore ana ahaantay. Ma inis caawi koraan horta kow isku xirnaanshantii la hela ardayda may la faday dhatiyo ku dhalato leraw organization mise urur ku dhalaw, ururkaasiti oo markaasiti iska hiraaw ardayda waligeeka Kamil hagala yar iyo weyn ogaadaan si markaasiti oo lanagada way dad wal isla og, waana iskoolkan wal hagala wala ku bahlin ogaada. Marka taasiti meeshaana si isku xirkaasiti sheena. Horta kow may kamariisay iskoolka kamariisay iskoolka ma indiray Kamil. Horta way buu ahaa magac sar waay, haddana may la karay Kamil la karay full waay wal oo way buu Kamil. Haddana Kamil naanti la shay unina ka aragnay may lahaa unin koran sii qaadno may buu ahaa high level ka dhigno lahaa. Sidoo kale iskuulada kale ma indiray iyoon intii oo markaasiti sameeyaan ardayda isku xirnaanshintii la sameey. Markasto isku xirnaansho is ogaansho meelo koyto may ku dhiyaasi meela may la raaisu wanaag iyo way buu ahaan kalgacal iyo may buu ahaa ku dhiyaha wanaag badan ku dhiya meela. So may er lahaay ha badanaa wala ununka badanka dadaalan haadeen isku xirnaanshada. Horta Kamil mar walba may la hasaaray shuruuc iyo la hasaare, shuruucdaasaytiina ardayda way buu qaadayaan badinsho. So lanka caqabadka naga toona way buu ahaa haddaa may ka eray macallimiinta xiriirka iyo macallimiinta iyo ardayda iska fayliyan ka eray. So ardayga sayti anoo gudoomiyahay marka hore haan haan adagii haan haan mi adaga yare, sidoo kale anina in gudbiyay macallimiinta in gudbiye. So taas may ka dhigantaa marka intii iskuulka dhigta isku jarta wala raw connecting mis isku xiriir oo wanaaga oo may buu ahaa base xiriir fayl intii ku dhexeeya macallimiinta iyo ardayda. Halku dhigana way buu ahaa Kamil waa KGS, KGS na waa Kamil. Sidoo kale may ku dhana halku dhig la eraw way buu ahaa Kamil waa aqoonta, aqoontuna waa Kamil. Markeeda maasinta dhawo, shukran.
Ciidanka dhawano mayleero Cabdiraxiin Maxamuud Abdi. Alxamdulilah, ciidan faylan maadaama uu mayleerayso iskuulkan oo iskuul oo meena macallimiintiis iyo ardaydiis iyo mayleerayso maamusha iskirin iyo walbarashadaan intii ciidan mayleerayso dhiirigelin ciidan mayleerayso ognin saara intii mayleerayso walbarashada dadaal. Taasna wayba mayleerayso intii ginin dhiirigeliyay wargeliyay dhiirigeliyay mar walba maamulahan. Alxamdulilah, imtixaanka si faylan inka bilowda hatana si faylan inka dhamaada rajay insha Allah, waa natiijo qurux badan intii ka shaqeynay iskuul. Hay ciidan iska faylan, alxamdulilah, macallimiintan ciidan iska faylan insha Allah. Way rajay intii meel yarayso geegaada walbarashada intii aan meel yarayso heer weyn ku deer. Way bas ka caawi koona intii meel yarayso arday walba kan iskoolkan ka sare kan koos idhaatiyo intiis meel yarayso midoo ciidan iska hirnaadan, taasa horumar iskoolkan horumarka deere, ardaydana walbarashadan ku fududaas, waana tan taasa meel yarayso guul ka deere.
Waaya, Kamil marka dooratay inta ku barato?
Kamil way baan dooraday intii usmaan may baan dooraday intii ana way baan dooraday maamulshii, macallimiintiis iyo ardaydiis iyo iska hiran, taasaan dooraday.
Waayahay, kuwaran may ka suntan ama ka tilmaamay Kamil?
Kamil waa iskoolkan ka diyaarsan oo meel yarayso Baydhabo intii rajeeye astaantiis waliba ada Kamil waa KGS, KGS waa Kamil.
Waayahay, mahadsanta.
Eed eedan ka diyaarsanaya qalabka iyo walaa inuu diyaarsanayo ciidanka xiriirka ardayda macallimiinta walgeeka inta la koobo karo eedan feelay xiriirka ardayda macallimiinta riifa ila kulaa heer sar eedan fayla kulaa eed eedan faraxsan waalidiinta iyo macallimiinta iyo intaan ku mahad celiyay maa Ifoonag mahad celiye maha koobo kor mahad celintiyo. Waalidiinta ay dhiirgelintaan walku barada. Tan natiijo feelasheeno ardayda dhammaantood natiijo qurux badan sheenaan rajeeyo. Intuu isdhexgalan iyo ciidanka inka hormariyo ciidanka dhiirgeliyaan. Horta Kaamil waa KGS, KGS na waa Kaamil. Halku dhigi lamaad ulalana sharcil dhowrow ardayl dhisoonka koy Kaamil.
Bismillaah, magacayga waliba Siyaam Yuusuf Cabdiraxmaan iid iidan kama sana waliba soo imtixaankii koowaad ee iskuulka Kaamil 2025. Waliba ka mahadnaqay intuu dhan natiijo faylashayn insha Allah. Natiijadkan walaa iidan faylata, maasha Allah. Ilaahay inuu walbarashada ay fududahay. Waliba rajeeyaan intii una guuleysano, guul fayl intii Ilaahay na sii rajeeyna. Wallahi waliba sugaya imtixaankii dowladda fasalka sideedaad. Waliba fadaa intaan guuleysado oo bilaa guul sii guula rajeeya insha Allah. Macallimiinta iidan faylayiin na dhiirigeliyaan safeela walnin barahayan iyona Ilaahay qarisi iyo ilaa wali fadaan Ilaahay sii. Kaamil waa KGS, KGS na waa Kaamil. Sharci la dhowro, arday la dhiso, onkakoy Kaamil School.
Ciidanka dhawo mahadsantiin Arlaadi Media sin suurad baan siin aneen bootan siin kuma hadnagaan haka dhawaada Kaamil san wallahi ciidan feelay isqoolkuna barshiis feelat macallimiin iyo arday nadiif feerogan saasuma. Wallahi min faday inaan meel feyl ku deero, heer sare ku deero rajeeyo insha Allah. Mustaqbalkaas kuleyna barashada heer sare ku deero oo dhaqanka rajeeyo. Ciidan feelay isqoolkan ka tilmaamo korgey Kaamil male macallimiintiis ardaydiis may buwaa wada shaqayn feelay ku dhahayaan macallimiinta shal dambeyn arday nadiif feerogan leh. Wallahi ardaydii oo bahiga aan ka jaraa meenaha oo macallimiinta howlgalka lagu sugaan oo isbood koran qaadan fadaayan oo isqoolka kale ku sareeyno walbarashada faylaatyo barrajaha macallimiin kale musiibo diyaarin higa aan ebale. Wallahi Kaamil ma hagsantineer koraweynaha hoyga aqoonto oo deegaanada Koonfur Galbeed oo lan koogu dhawo.
Haka dhawo anoo magacay dheer Ibrahim Maxamed Axmed oo kasoo iskuul Kaamil Primary and Secondary School. Feelanka diyaar garo iskuul qalabki walaahi dhoon dhamaystiran, alxamdulilah. Xiriirka macallimiinta ardayda ku dhahay xiriir feel oo laan koogu karmaado ardayda dhow natiijo feylan rajeeye anin saas oo kale natiijo feylan rajeeye. Kaamil waa KGS, KGS na waa Kaamil.
Arlaadi Media ka dhawo magaca walba dheere Saliima Cabdiqaadir Macalin. Eedeedan faylatan. Eedeedan faylay, maasha Allah. Iskuulkana macallimiintiisa eedeedan faylay sida quruxda badan iyo walniin barayaan waana ku mahad celiye mar walbana garab istaagayan iskuulkana eedeedan faylay, maasha Allah. Hadda eedeedan faylay maadaama ay ku dadaalaan walbarashadan duubnaadaan oona yacni macallimiintana doosho dheegaan ku dambeeyaan macallin iyo maamul bal sharafo ixtiraam intaas alka diira is guulo oona la rajeeyaa insha Allah. Saas maya maya maya, anoo jaamacada dhamayna hoban naftan ay jarta intaan dhamaayo rajeeya insha Allah. Aan fiilay iskuul waliba aaminsanaan ahaantayda Saliim ahaantayda Kaamil iskuulka kafayla Baydhabo inuu iga aaminsanaa. Kaamil waa KGS, KGS na waa Kaamil.
Haka dhawaa Arlaadi Media, magacay leero Ameydha Hussein.
Waay korama sana dugsiyeedkan walbarashada diyaar garowga?
Iyada iidan faylata waxbarashada. Kaalin koo wada rajeyntaan gal. Xiriir faylan bay macallimiinta faylo walnin baraayo. Kaamil waa aqoon, aqoontuna waa Kaamil.
Waa hagaag, barnaamijka mabanta gabagasaana barnaamijka toddobaadlaga Arlaadi Media. Toddobaadka barnaamijkan dawka jarmaba siina dareerayaan macallimo dhinaca sanaadee weliba kaamirada ninka jara injineer Xamaada taante barnaamijkan uman kulmaana maysan lana kulanto fayl.
Cilmiga dad bar amboo nafta baroy naftata baroya.
Naftata baroya lere.
Iftiin ii mugdo isku toome cilmi ii jela isku toome iyoona saasa ogaada.
Iyona saasa ogaada.
Aftiin ii mugdo isku toome